Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhdu waa 8 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka daawan kartid Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa barnaamij faahfaahintiisu ay isxigxigi doonto maalmaha soo socda, laakiin wararkii ugu horreeyey oo aan helay ayaan idinla wadaagayaa. Diyaaradaha Turkiga ee la yidhaahdo Bayraktar oo laba ah ayaa waxay duqeyn ka fuliyeen Ciraaq. Waxay beegsanayeen jenaraal sare oo ka tirsan Kurdishka ay raadinayaan. Waxaa la socday xilligaas jenaraalo Maraykana. Sida ay wax u dhaceen iyo tafaasiisheeda ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sheeko cajiib badan ayaa halkaa ka jirta. Soo gudbinta barnaamijyadeenna waxaa suuro geliyey shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Sawirka gadaal ii saaran sida ka muuqata waa jenaraalo Maraykana iyo ninka la raadinayay ee la yidhaahdo Madluum Cabdi. Magaciisaa la yidhahdaa Madluum Cabdi, waa Kurdi. Ninka Kurdiga ah waxa uu ku jiraa ragga wax ka qabanqaabiyey weerarkii Istanbul ka dhacay ee qaraxyada dadka ay ku leedeen dhowaan. Waxa uu ku jiraa saraakiisha sare ee Kurdiyiinta ee Maraykanka xulafada la ah. Waa kuwa Turkiga uu mar walba u doonayo marka inuu galo Suuriya ay u diidaan Maraykanka, ragga uu rabo inuu soo qabto. Laakiin wuu la socdaa, meel alla meesha lug dhigaan wuu la socdaa. Nasiib wanaag, Madluum Cabdi wuu badbaaday. Turkigu waxay rabeen inay dilaan Madluum Cabdiga iyo nimanka jenaraalada ah. Waxay ka soo baxeen Xaska, magaalo la yidhaahdo oo Kurdishka ay markaa xarun u ah Maraykanka ku ilaaliyo. Waxay soo aadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Sulaymaaniya, meel u dhow magaalada Sulaymaaniya. Way isla socdaan marka jenaraalada Maraykanka iyo isagu way isla socdaan. Laba diyaaradood ayuu soo diray Turkiga. Aidintuso qariidadda. Diyaaraduhu waxay ka soo baxeen Turkiga, waxay soo dul mareen magaalo la yidhaahdo Arbiil oo Kurdidu degan tahay. Way soo socdeen, waxay dul tageen Sulaymaaniya. Maraykanka marka saldhigyuu ku leeyahaa meesha. Ma arkin miyaa diyaaradaha Barqadaarka? Ma tashwiisha lagu furay? Sidee ugu oggolaan karaan inay duqeeyaan jenaraaladooda Maraykanka? Ma arkin. Waxaa laysku raacay in Barqadaar ay soo gudubtay oo raadaarada Maraykanku aysan qabanin. Labadoodii waxay tageen eraboorka Sulaymaaniya meel ku dhow, oo nimankan markay eraboorka ka baxeen ay sii socdaan ayay diyaaraddu gantaaleeda ku bilowday. Aydituso Barqadaar oo gantaalaha ku ridaysa goobta ay uu ninkan uu joogo. Marka waxaa la isweydiinayaa, Turkidu ma ogaayeen jenaraalo Maraykana inuu la socday iyo in kale? Waxba shaqa kumalaa leeyahay Turkiga. Ninkaanay raadsanayan Maraykan wuxuu ku Erdogan wuxuu ka naxa male, hala diluu leeyahy. Marka way badbaadeenaa leeyahy. Marka gantaaladii loo waday waa lala heli waayey, way carareen. Marka adduunka waxaa ka jira sharci: dagaal kasta hadduu jiro adduunka, eraboorada rayidka ah lama duqeeyo. Eraboorka rayidka ah, meesha diyaaraddu soo caga dhiganayso, in la duqeeyo waa mamnuuc sharciyan. Laakiin Maraykan isaga waxba Ka naxo Afghanistan, Ciraaq, meel walba waa duqeeyey, laakiin sharciyada adduunka lama ogola. Airbortka madaniga ah oo rayidka ah lama ogola inaad duqeyso, sababtoo ah saacaddaas waxaa laga yaabaa diyaarado dad badan sida inay kusoo degi lahaayeen oo khatar ah horseed. Marka airbortka intuu ka baxayaa la sugaayay, nagtaa laga geliyey. Ayadituso marka warbixintan waxaa qortay majalad laga leeyahay Kurdishka waqooyiga Ciraaq ka soo baxa oo Kurdiyiinta hadalkooda ku hadasha. Waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Madluum Cabdi oo Kurdish saraakiishoodii ahaa wuu ka badbaaday iskudaygii dilka ay la maaganaayeen ee nimankan Turkida ah. Waa tahay marka ninkan aaday Turkiga u raadinayeen ilaa hadda. Marka ma jiraa leeya Maraykanka wax wara ka soo baxa ma leh sheekada siday u dhacday. Ayditusoo sawir laga soo qaaday goobta qaraxyadu ay ka fulisay diyaaradda Bayraktar oo airbortka bannaankiisa ah. Sidaad arkaysaan qaaca kacaya iyo uurada waa meeshii ay duqeeyeen diyaaradihii. Marka Bayraktar waxaa leeyahay duqeymay fuliyeen, kadibna way laabteen. Waa Bayraktar, way ka baxsadeen. Marka ninkaa tiisaan soo gelin maahane wuu baxsaday. Waxaa leeyahay baabuurtii uu la socday baabuur kaluu raacay isagii generaalada baa wixiyaa marka xoogaasi way isdhaafeen nimankaa. Marka duqaymihii marka meelo kale ku duqeeyeen, ninkii sidiiuu ku badbaaday. Marka hadda Maraykankiia marka waxaa laga sugaa war sababta ay Turkidu usoo weerareen generaaladooda. Erdogan haddee u tagaan waxaas wuxuu qorbaa genaraal iyo kan iyo waxaas ma qoro asaga. Ninkan daduu naga laayay waa dilaynaa, idinka maxaa ayaga laftirkooda ninkaa iyagaa soo waday moogtahay in Turkigu iyaga ku ixtiraamo oo ninkan la badbaadiyo. Warar ayaa sheegaya wuu xanuunsanaa, cisbitaal aa loo soo waday ku yaala meesha saldhigga Maraykanka, maadaama Suuriya saldhigyada Maraykanka wax ka qaban waayeen cisbitaala loo soo waday. Iyagaa soo kaxiyey, keligiis way dilayaan, way ogyihiin Turkida ma cafinayaan. Intaasoo dhan marka macalinka weyn muxuu u sameynaa? Nacayb uu Turki iyo Erdogan uu qabo waayo. Kurdi uu jecel yahay ma jirto, jacayl Kurdi kama ah ee laakiin wuu ku xuuxinaa. Macnaha Erdogan wuxuu leeyahay kuwaanaa ku hayaa, haddaa ani isku kay soo taataagtid macalinka weyna kuwaanaa kugu soo diraa. Kurdiyiinta saas u koolkooliyaa, wax kale maa. Markii la weydiiye wuxuu dhahaa Daacishee la diriraya. Daacish maa joogta meesha. Marka nimankan Kurdida ah Ciraaqna way joogaan, Suuriyana way joogaan, wax kale ma loo hayo. Wuxuu u haystaa inuu Turkiga uu ku cabsi geliyo. Turkiguna waa ogyihiin, maalin walba way saasay usoo weerarayaan. Marka xaalku halkaasuu baraa, sheekadaasa soo korortay. Kollay waa idiin sheegay bilowga barnaamijka, warkan waa bilow, way isu soo tari doonaa, Maraykan wuu ka hadli doonaa maalmaha soo socda ayaan eegi doonaa wixii warar ee kasoo baxa. Dhinaca Turkiga xataa weli war khabara lagama hayo, dhinaca Maraykankana weli war lagama hayo, laakiin warbaahintan Kurdida ah ayaa intan laga soo xigtay oo iyadu markaa sheegaysa. Midda kaleoo cajiibka waxay tahay 350 kilomitir ee diyaaradaha Turkigu sii socdeen Sulaymaaniya ku duqeeyeen, haddana ay Turkiga kusoo laabteen 350 kaloo kilomitir. Intaas saldhigyada Maraykanka ee meelaha ku yaalla waa layska daboolay, tashwiish iyo waxbaa looga furay, ma la arkin. Barqadaarda ay Maraykan weli isma fara saarin moogta. Barqadaar Ruushay dhagaha ka garaacday Libiya iyo Nagorno Karabakh iyo Ukraine iyo waa la ogyahay, laakiin ayadii Maraykan maadaama ay NATO iskula jiraan weli laysma arkin, weli laysma fara saarin. Marka hadda Maraykan dhoolatus yaraa la tusay, waa laga laabtay. Hadda waxaa leeyahay generaaladiina waa badbaadeen, inkastoo midaa dhaawac fudud soo gaaray laleeyahay Maraykana, laakiin lama hubo. Ninkii laakiin ay raadinayeen wuu ka badbaaday, waxay leeyihiin Kurdidu wuu fakaday. Barnaamijkii koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. La soco maalmaha soo socda wuxuu warara kusoo kordha dunida. Ku xirnow Nadaara Show meel kastoo aada joogtid. Barnaamijkeena wuxuu ahaa kii labaad, kii koowaad haddaad danaynayso ka fiirso YouTube channelkeena iyo Facebook channelkeena. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.